Waxaa maalinta beriya kuna beegan 12-ka Oktoobar ay ku asteysan tahay maalinta calanka Soomaaliyeed, kaasoo 1954-tii uu alifay Maxamed Cawaale Liibaan. Waa astaanta koowaad ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba waxaynu eegi doonnaa sida shacabka Muqdisho iyo ganacsatadu ay ugu diyaar garoobeen weyneynta maalinta qiimaha badan.
Okay, maalintan 12-ka Oktoobar waa maalinka calankeena la sameeyey. Waxay iga dhigantay inay tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo ay tahay dhallinyarta iyo bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaato, si gooni ahna u xusuusato calankeena taariikhdiisa ee qiimaha badan. Wallaahi waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid noqon kara inayna jirin in wacyigelin badan oo dadka loo sameeyo taariikhda calanka oo si fiican loo baro, iskuullada si fiican loogu dhigto, waxyaabahaas oo dhan basiga hoose dadkii marka hore laga soo dhiso calanka oo yaraantooda lasoo baro, marka si markay weynaadaan ay u xusuusnaadaan qiimihiisana ay u ilaaliyaan. Marka waxaan filayaa wacyigelin badan baa jira aniga xaggay siday la tahay. Calanka markaa maqlo waxay ugu soo dhacaya horta inaan nahay dal taariikh leh, calan in badan soo jirayna leh, isla markaana ay tahay inay xusuusnaadaan maalintooda qiimaha badan. Si guud waxay ugu soo dhacaysa inaan ahay Soomaali. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed maalinka qiimaha badan inay horta maalinkan qiimaha badan dartood inay marka hore u midoobaan, midnimadooda adkeeyaan, si fiican u xusaan, calankooda ay bartaan. Waxaad arkaysaa maanta xaflad meel lagu qabanayo, laakiin haddana calankaas kalarkiisaan isku wada waafaqayn. Mid baa buluug jiqa iskala imaanaya, mid baa wuxuu iskala imaanayaa buluug maxaan ku sheegay kalarkii saxda aan ahayn. Marka muhiimadda koowaad waxa weeye waxaan xusuusanaya horta marka calanka kalarkiisa in la iska soxo. Waa calankeen wuxuu ogyahay cirka xidig calan dhexda uu ku leeyahay, wixii intaa ka soo hara calankeenii maaha. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarada inay markooda si gooni ah ay u bartaan calankooda kalarka uu yahay, marka labaadna ay kor u qaadaan, xusaan, marka saddexaadna ay ku midoobaan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa maalin weyn, maalin culus waay, waa soo dhaweynayna. Bismillah, markaan aan maqlo cawaalaan, markaan maqlo xogaa jirkaa i dibaaxiya hataa waa calanka aad u jecla, waa soo dhaweynaya, weliba u diyaar garoobay. Bismillah, qiimo aan la saadaalin karin 100% oo agteena calankan buluuga ku leeyahay. Waxaa waaye xoogaa dadkii macnaha oo sida idaacadihii, sida TVyadii, iyaga xoogaa ka gaabeen dhika dadka inay u sheegaan oo ay wacyigeliyaan oo ay maalinta calanka ay muhiim tahay dadka in la tusiyo maalintooda Soomaalinimada la taagay, dadka in la tusiya. Macnaha xoogaa waxaan u malaynayaa dadkii oo ii sheegaday horjoogyaashii iyo sida TVyadii inay sheegaan ay xoogaa inay ka gaabiyeen u malaysaa. Waxaan leeyahay maalinta calanka ha loo wada istaago. Nin walba calankiisa waa weynaystaa, wuu karaameeyaa, way ku hoos noolyiin. In macnaha oo maanta hoos u yaalo ma ogolo. Marka waxaan leeyahay calankaas buluuga cirka u eg ha loo istaagaan leh.
Waxaan soo dhaweynayaa, waan aad ugu faraxsanahay berito inay 12-ka Oktoobar tahay. Soomaali weynna waxaan leeyahay meel walba oo joogaan, insha Allah calankeenna dee kor ha loo qaado. Ani ahaan wallaahi dareenkayga haddaan ka dhiibto, waa maalin dee aad iyo aad iila qiiro weyn. Bulshada waxaan ku baraarujinayaa inay maarata ay calankeena kor u qaadaan oo si wanaagsan ay uga soo qayb galaan maalinta, insha Allah. Soomaaliya ha noolaataan le insha Allah. Gacmo bajira wax ku gooyaan leeyahay.
Calankaa loo dabaaldegaya dadka Soomaalida inay isku mid noqdaan. Dadkan macnaha ku dhacsan Ilaah kusoo gel yahay ee calan ku dhacsanna dad aragti leh ma aha, waa dad aragti khaldan wata weeyaan. Durfo badan buu soo maray calanku, wuxuu soo maray faa'iido badan buu soo maray, dhibaato kale uu soo maray. Marka waxaa weeye wakhtiga waddanku uu macnaha calanka uu lahaa Ilaah kusoo faa'iidadiisa Ilaah kusoo gel yahay uu lahaa, waa in loo dabaaldego. Taariikhda baa iga halowsan waddamada, ma garanaysaa, taariikhda un baan yar garanaynin, laakiin calanku taariikh badan buu leeyahay Soomaaliya, caalamka oo dhanna waa laga og yahay, meel aan laga ogeyn ma leh. Marka waxaa weeye in loo dabaaldego Soomaali oo dhan inay ku midowdo oo oy macnaha ayna mucaarad ayna ku kicin oo waxayna ku kicin oo Ilaah ku midoobaan yaan anigu aragtidayda qabaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda, gobollada dalka iyo daafaha dunida ayaa la filayaa in maalinta beriya ay dhigi doonaan dabaaldegyo waaweyn, kaasi ay ku xusayaan maalinta qiimaha badan kuna astaysan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hodan Cabdiqaadir Shiikhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.